War degdega daawadayaal, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku sugan yihiin dhammaan mas-uuliyiintii ugu sarreysay dowladda federaalka ee Soomaaliya, cawada maxaa ka soconaya? Balse intaana muuqaalkan aanu kula wadaagin, ila daawo muuqaalkan.
Ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero.
Waa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad oo maanta si ka baxsan anshaxa nin siyaasiya ama mas-uula ama amniga mas-uulka ama sidaan darajo sare u leh in loola dhaqmo ayaa lagula dhaqmo. Waxaa sidaas ula dhaqmaya waa ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sidaan inii muuqata ula dhaqmaya taliyihii dhammaay ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Mahad Maxamed Salaad waxa uu ka mid ahay mas-uuliyiinta dhinaca amniga ugu sarreysa ee halkaasi tegey, iyadoona xaalkiisu uu sidaan yahay oo hadda xaaladdu ay ku xunta. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalkoo dhammaystiran iyo sidoo kale xogo dheeraad oo arrintan ku saabsan iyo wixii ay ka yidhaahdeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya bahdilkan lagula kacay taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaan rabaa halkan inaan kula wadaago. Ugu horreyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta halkaasi gaaray, iyadoona ammaanka madaxweynaha si weyn loo ilaalinayay, balse mar qura ayaa waxaa soo baxay muuqaalkan taliya Mahad Salaad oo iska gadaal soconaya madaxweynaha, ilaaladuna si markaasi dadka Soomaaliyeed aysan ku farxin loola dhaqmay. Taliya Mahad Maxamed Salaad markaasi wuxuu u muuqday in xaalku uu ku xun yahay, isagoo indhaha taagaya ayuuna madaxweynaha iska daba soconaya. Dadka ka faallooday arrintan si weyn baraha bulshada muuqaalkan ula wadaagay ayaana waxa ay ku tilmaameen inuu yahay muuqaal muujinaya niyad jab, sidaasna aysan ahayn in ilaalada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ula dhaqmaan taliyaha dhan ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka Mahad Maxamed Salaad. Jawiga magaalada Laascaanood ayaa cawada mid degan, iyadoona Somaliland saacadii ugu dambeysay ee wada dhaqaaqiyo ay halkaasi ay ka wadaan furimaha hore dagaalka, balse jiidda hore ee dagaalka ayaa laiskugu geeyey, halkaasina ay gaareen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya, ciidamada Danab iyo sidoo kale ciidanka hay-adaha kala duwan ee deegaanada maamulka waqooyi bari ka howlgala ayaa halkaasi ammaanka si weyn u sugay. Ila daawo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey.
Sheekh Maxamuud waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtaayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadyow kala duwan oo iyagu mas-uuliyiin kala duwana, xilal badanna haya Soomaaliya, federaalka iyo guud ahaan ku wada jiraba. Marka dabcan annagu sida aan saakay idinkugu ballan qaadnay, tabinteena toos ayay ahaan doontaa oo toos ayay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga socotaa. Diyaaraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan soo istaagtay halkii madaxweynaha lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa halkan ku sugan reer Laascaanood guud ahaan, reer Waqooyi Bari guud ahaan, mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu u diyaara inay soo dhoweeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaa loo diyaarsan yahay iminka soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan dib idiin xasuusiyo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqonayaa muddo sannado ah kadib ama kadib madaxweyne Maxamed Siyaad Barre madaxweynihii yimaada.
Ciidanka kala duwan ee ammaanka sugaya ee 12.
Waa hagaag daawadayaal, tabintii tooska ahayd ee warbaahinta qaranka ayaan ku jirnaa. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaar garoobay soo dhoweyntiisa. Waa hagaag, waxaad arkaysaan daawadayaal oo hadda halkaas safan wasiirrada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka socda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isimada dhaqanka iyo garaadyada oo dhab ahaantii dhammaantood u diyaar ah inay halkan ku soo dhoweeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaaraddiisu taagan tahay. Sheekh Maxamuud waxaa dadka reer Laascaanood ay u soo baxeen soo dhoweyntiisa waa berigii hore ee saaka ilaa iyo hadda. Dabcan garoonka Laascaanood iyo guud ahaan magaalada Laascaanood zaxmadda, dareenka iyo farxadda ka jirtaayna ma ahan la soo koobi karo, ma ahan wax la soo koobi karo haddaba dabcan ma ahan. Sidaas daraaddeed hadda waxa aan u taagannahay oo reer Laascaanood ay u taagan yihiin oo diyaaradda aad arkaysaani uu la socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa saf ku jira halkan oo
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Laascaanood, caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa socdaalkiisu astaan u yahay adkaynta midnimada dalka. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu joogo Laascaanood kulamo gaargaara la yeelan doona mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Waqooyi Bari, qaybaha kala duwan ee bulshada sida culammada, ganacsatada, dhaqanka. Waxaanuu madaxweynuhu u kuurgeli doonaa xaaladda gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo shacabka gobolka Waqooyi Bari sida diiran ay u soo dhoweeyeen isaga iyo wafdiga sare ee la socda. Haddaba mandiqadan oo ah goobtii la isku odhan jiray Somaliland ee Ingiriisku gumaysan jiray ayaa haddana waxay ku xardhan tahay goobtii ugu horreysay ee lagula dagaalamay gumaysiga. Laascaanood oo ah caasimadda maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa iyada lafteedu soo dhoweynaysa madaxweynihii federaal ee u horreeyey tan iyo 60kii.